Maxkamadda racfaanka gobolka Awdal ayaa u fadhiisatay markii ugu horreysay dacwad loo heystay dadka tahriibiya. Weriye Jaamac Maxamed Jaamac ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Maxkamadda racfaanka gobolka Awdal ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad 59 tahriibayaal ah oo kasoo tahriibay waddanka Itoobiya iyo weliba saddex mukhallas oo ahaa kuwii hagayay tahriibayaashaasi. Dhegeysiga dacwadani ayaa ka bilaabmay maxkamadda racfaankii gobolka Awdal saaka subaxdii hore, isla mar ahaantaasna waxaa halkaasi ka hadlay garsoorihii ka garnaqayay arrintan iyo weliba qaar ka tirsan saraakiishii soo qabtay 59-kan tahriibayaasha iyo saddexdan magafe.
Maanta taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2017-ka, waxay maxkamadda gobolka u fadhiisatay dacwad ciqaaba ah ismideedu kor ku xusan tahay. Dacwaddaasoo dhibanayaal ka yihiin dad Etoobiyaan ah oo la tahriibinayey. Falkuna wuxuu ka dhacay magaalo cad oo kamid ah xadka Etoobiya Soomaaliya, xuduudda u dhow Somaliland u dhow. Dadkaasoo ka kooban 59 qof oo maxkamadda hadda la keenay, marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayey ee laga tallaabin markaa waddanka in la gudbiyo. Maxkamaddu markay u akhriday waxaa lagu soo eedeeyey toddoba eedeysanayaal ah. Toddobada eedeysano saddex ka mid ah ciidanka boolisku waxay kusoo dhigeen gacantay kusoo dhigeen. Fadhiga maxkamadduna wuu xidhan yahay. Dacwaddana waxay sii socon doontaa dhegeysigeedu waxaa loo mudeeyey maalinta bisha ay tahay 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Wabillahi towfiiq.
Meel kale ayaa jirta oo laga raro oo maaragtay koonfurta la yidhaha hawdka maaragtay Hargeysa marka la yidhaha ayaa jirta. Laba xeraa jira, mid waxaa la yidhaha Sheekh Waafi, midna waxaa la yidhaha Magaalo Cad. Labadaa meelood qaranka ayay dhibaato ku yihiin, mushkilad joogta ayay ku hayaan. Maanta taliyahaasaa ku guulaystay inuu intaa keenu soo qabto. Labadaa meelood habeenkii 300 oo qof baa laga raraa meeshiiba. Baabuurta isla dhacee waxay yaalaan marka dila la dhaafo, dila marka la dhaafo waa kuwa waddada garab yaalla. Kibir lacag markay ka dhargeen iyo dadkaa madaxooda say u iibinayeen, waa kuwa waddada yaalla.
Dadkan aad arkaysaana meesha fadhiya ee tahriibayaasha, shalay abbaare 11-kii ayaanu ka soo qabannay xeryo waaweyn oo looga samaystay magaalo cad laguna ururiyo dadkan. Aad arkaysaana waxaan kusoo qabannay saddexdan eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga iminka dhegaysanayso, kuwaasoo kala iibsada dadka, isla markaana ay kala iibsadaanna u tahriibiya ilaa Boosaaso, kana tallaabiya badda. Marka hore dadka waxaa laga keenay xagga Etoobiya, xuduudka waxaa kasoo tallaabiya niman Etoobiyaan oo mukhalasiin oo xagga shishe kasoo kaxeeya.
Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, Boorama.